Habartii sixirley oo waxaan arkay dhahaysa imika laysoo diray, anagu buug baan ka dagaalamayna. Buugga maabaha baa lahaa, seed uga dagaalami kartaa? Buugga rag baa samaystaye, raggiinu buug miyay samaysan kari waayeen? Raggiinu buug miyay samaysan kari waayeen?
Filsan Dheeman oo si xun uga soo ballaadhisay beesha Samaroon, iyada oo dhulka ka taagtay mid ka mida gabdhaha Samaroon, waxayna ku tidhi buugga Xeer Ciise waxba ha ka ooyina oo ha ka dagaalamina ee samaysta buug laydinku xukumo oo xeerar aad leedihiin ku qoran yihiin. Buugga Xeer Ciisena rag baa qortay oo ku dhaqaaya shacabkooda. Ee haddaba Filsan Dheeman ma runtay u sheegtay Samaroon mise way iska hadashay uun? Adiga aan ku weydiiye, maxaad ka leedahay buugga Xeer Ciise? Ma yahay mid lagaga dhaqmi karo deegaanada Somaliland? Haddaba adigu wixii falcelina iyo reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe sumeel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe
Kari waayeen. Maxaa buuggayga kuu keenay dee? Seed uga dagaalami kartaa buuggayga? Na waxaan ahay beed wastiyadiiba afkeeda isku toganayso. Anagu buug baan ka dagaalamayna. Buugga maadaa lagugu maamulayay? Buugga ma ininkan lagu maamulayay? Xafajo, xafajo ree family sixir, family copy. Buugga ma ininkaani lagu maamulayay? Family costibe caloosha aabihiin iyo aalihii alasho kortaad kusoo korteenba wase. Buugga ma ininkaa lahaa? Seed uga dagaalami kartaan dee? Maxaa maanta dibnii dhigay dee? Maxay Soomaali oo dhan maanta ay shaco u fadhidaa dee? Maxaa ogaaskayga loo baryayaa dee? Sidee loo baryi karaa? Shalay ininka Soomaaliya wax nili kari la'aa, maxaad qabanaysaan dee? Maxay tahay oohintu dee? Naasee loo ooyi karaa? Naag rakicisay, dagaal abuurtay, ciyaal yaryaroo shabaaba laysay, heedhe, see u oyni kartaa? See u oyni kartaa? See u oyni kartaa?
Filsan Dheeman ayaa daad ka fuushay dhigeeda xidigta Jarmalka oo ay si xun uga dhanaansatay, iyada oo ku tidhi Sawdigii bilaabay dagaalka, maxaad uga soo carartay markii uu dagaalku dhabdhab u bilaabmay? Maxaadse uga dhooftay dalka markii aad colaadda gelisay reer tolka Samaroon? Maxaad ugu raaxaysan weyday rasaasta ay wiilasha Ciise idinku rushaynayaan? Daba adigu sidee baad u aragtaa hadalkan ay ku hadlayso Filsan Dheeman oo ka mid ah hablaha ugu taalantisan amaba social mediaha ka qeyliya ee kasoo jeeda beesha Ciise?
See u ooni kartaa? Markii hore waxba kuma dhex jirin dee walaal, markii hore waxba ku dhex jirin. Haye, buug baan ka dagaalamayna kuteena. Buugga maabaheed baa lahaa? Buugga maabaheed baa lahaa mase iyadaa samaysatay? See uga dagaalami kartaa buugga? Maxay ahayd oohintu? Yaa weli isgaadhiba? Naagtii dagaal ku baaqaysa miyaad ahayn? Na maxaad naag ragay u noqon weysay? Na maxaad dhexda intaad jar ku siisatid meydkaaga dhaawacaaga u kala guran weysanaayaa? Maxay ahayd oohintu? Sow adigu ma doonin dhiig islaamid in la daadiyo? Dad wiil iyo abtiya soo ma ahayn dagaalka dhanaagtay bilowday? Soo adigu ma ahayn? Naya, maxay ahayd oohintu de? Na maxay ahayd cabsida intan la eegay? Nayla waxba kuguma dhex jirin markii horeba. Naylan intan unbay ka ahayd. Naylan intan baraf baad ka tahay. Na maxay tahay waxaasi? Alla doqonsana hoogayoo ba-ay. Alla hooyo, islaanta caanalida doqonsana yaabay anugu. Ogaaskoogiyo waxaan arkayay ilaa shalay ilaa daraatole oynaysay baa la bababababa. Naa oohintu waa doqonimaysta, ilaali. Naagahoogu waa sixir, ragoogu waa sixir. Qofkay sidaa u arkaan baxbay saa ugu taabsanayaan. Hadday sixir iyo koobi wax kaaga qaadi waayaan, isha wax kaaga qaadan waa dadka xafajadu ka socotay.
Horaa loo yidhi dabka waxaa shiday nimaan cidi kaga gubanayn. Iminka dumarkani mana degaan deegaanada colaadu ka socoto, mana daayaan dabshidka iyo diradiraalaha, waayo waxay jecel yihiin inay mar walba sii xoogaysato colaadu oo ay kala irdhoobaan dadkii xigtada ahaa ee deris wadaagta ahaa ee ceeshow milixda ahaa. Haddaba adiga maxay tahay fariin u diraysa gabadhan lagu magacaabo Filsan Dheeman ee waqti xaadirkan hurinaysa colaada ka taagan gobolada galbeedka Somaliland, iyada oo weliba cid gaara duraynaysa amaba qodqodaysa?
Faamiliga qurahaatee ku dhisan social media weyaan. Oohinta ka dhacaysa maanta, wallaahi haddaan been sheegay, ilaahu barta ilago. Ogaaskayga saasa loo barayayaa sida Soomaaliyo dhan, garaadadii Soomaalidao dhan baa joogta. Waxay ku leeyihiin annaku buugga unbaan diidanayna una dhulku waa dhulkoogii. Hadda maanta ciidankaygaan halkuu ku sugan yahay? Ani ciidankaygii maanta halkuu ku sugan yahay? Somaliland bay kitaabka dhex qadaynayaan. Halkeed aadeen? Aawe Seylac dadkii ka booteynayay? Halkeed ku sugantihiin? Dagaal markii la yidhiba jigaaftay gurteen labadii qofee Seylac joogtay.
Haddaba miyaan ahayn inay dowladdu gacan bira wax kaga qabato?
Dadka noocan oo kale ah ee social media ololaha ka wada, haddiise ay waxba ka qaban weydo, waxay keeni karaan abaabul dhalinyaro iyo inay kicin dadweyne mar kale abuuraan oo ay colaad kale bartaas ka qaraxdo.